Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan idiin muuqanaysa waa afaafka hore ee Isbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xilligu waa xilli habeen ah, 11-kii iyo qadar daqiiqada ah ayay saacadda mareysaa. Hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa halkan waxa ay habeennimadii xalay ahayd ku wajahday dhacdo tii ugu adkeyd, kadib markii halkaasi ay ku foolatay islamarkaana ay ku umushay. Haddaba fadeexad ay wajahayso Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo wasiirkeeda oo far adag lagula hadlay, Doctor Cali Xaaji, iyo warqad ay soo saartay wasaaraddu ayaan idinla wadaagi doonaa, taasi oo looga hadlay hooyadan ku umushay, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay baaritaano dheeri ah inay sameyn doonaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan shaqaalaha halkaasi ka shaqeeya hooyadan habka loo soo saaray, weliba baaritaano madax bannaan. Wasaaradda Caafimaadka oo fadeexadihii ugu weynaa wajahaysa iyo shacabka Soomaaliyeed oo arrintan si la yaab leh uga falceliyey ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkaani. Soo dhawaada. Ugu horeyn muuqaalka share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qeybihiisa kala duwan, subscribe-tana naga caawiya saaxiibayaal, ku mahadsanidin. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya xalay waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo argagax ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marqura ayaa waxaa la baahiyey muuqaal quus ah hooyo hortaalla isbitaalka weyn ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa waxaa la sheegay in saacado un ka hor isbitaalka ay ka soo saareen xubnaha halkaasi ku sugnaa. Sababaha loo soo saaray lama faahfaahinin, balse afaafka hore ee iridka isbitaalka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku qabatay hooyadan fool, iyadoo ay weyday cid u gurmata. Dadka wadooyinka marayay oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa iyagu qayli dheer ku qaylinayay, iyaga oo dhahayay: "U gurmada hooyadan, ha la caawiyo." Ugu dambeyn hooyadaasi waxaa la sheegay in halkaasi ay ku foolatay, islamarkaana Ilaahay uu ku kala keenay.
Naga baxshay dheheen gabadhiina jeeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yah, cunuga banaanka adeer ka qaba, abaay ka qaba, banaanka yaala dhahoyaane naxariis male. Warnoo kaale, Ilaahay ka cabsaday, ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyine, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaana, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisa dhehaysaa, ka qabo, meeshaa naxariis ma taalle. War Naasirow, gabarta cunuga banaanka ka imaaday abaay yah, naxariis male, Ilaahay naxariis idinka qaat.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada wasiirkeeda waxyar uun ka hor waxa ay soo saareen warqad xilliga dhacdadu ay dhacday, iyagoo warqadan ku asteeyey 7-da bisha Nofembar sanadka 2025. Warqaddu waxaa ku saxiixnaa Doctor Cali Xaaji oo ah wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Warqaddu waxaa lagu bilaabay: "Waxayna soo gaaray muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaas oo muujinaya hooyo hortaalla cisbitaalka weyn ee Banaadir, hooyadan oo halkaasi ku foolanaysa. Waxaynu ku samayn doonaa baaritaano ka madax bannaan dhinacyada oo aanan faragelin lahayn. Haddii ay caddaato dhacdadan, waxaynu qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, taas oo sababi karta madaxda iyo shaqaalaha isbitaalka inaynu shaqada ka erino. Wax weliba oo xalay halkaasi ka dhacay waynu ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waynu ka raaligelinaynaa dhacdadaasi halkaasi ka dhacday, waxaana ballan ah inaynu baaritaano aan ku samayno," ayaa lagu daabacay warqadda uu ku saxiixnaa wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji. Wasaaraddu marka hadda waxa ay wajahaysaa fadeexadihii ugu weynaa, iyadoo arrintan xuquuqul aadanaha ay ka dhan tahay, sida baraha bulshada lagu qorayay, iyadoo hadba dadka baraha bulshada ay isticmaalo muuqaaladan siyaabo kala duwan ay u adeegsadeen. Wasaaraddu, sidaynu ognahay, waxa ay mas-uul ka tahay guud ahaanba isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, uu ka mid yahay isbitaalka hortiisa xalay dhacdadan ay ka dhacday kadib markii hooyadan ay soo saareen. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada qaar ka mid a isbitaalada waxa ay sheegaan in dhaqaalaha baxa iyo guud ahaanba wasaaraddu iyadu wakiil ay ka tahay shacabka Soomaaliyeedna.
Si voluntary ah loogu adeego, balse waxaa dhacda xubno ka mid ah isbitaalka oo iyagu gacanta ku haya isbitaalkaasi inay dhaqaalo ka raadiyaan dadka qaar ee danta yar ee liita. Ayaa hore loogu sheegay in isbitaalada qaar ay discounti iyo qiimo dhimis ay u sameeyeen, islamarkaana loogu gurmado, balse xalay ayaa isbitaalada qaar ee Banaadir ku yaala, gaar ahaan isbitaalka Banaadir, waxaa lagu eedeeyey shaqaalihiisi in hooyadan saacado un ka hor ay gudaha isbitaalka ka soo saareen. Kolley lama yaqaano, balse warar qaar ayaa sheegaya in laysku qabqabsaday dhaqaalo ku bixi lahaa hooyadan daweynteeda iyo umulinteeda, balse xogahaasi si cad looma hayo, iyadoo dadka qaar ay baraha bulshada arrimahan ay ku baahiyeen. Si kastay ahaato, Cali Xaaji oo wasaaraddan isagu wasiir ka ah wuxuu sheegay in baaritaano ka madax bannaan dhinacyadu ay samayn doonaan, haddii dhacdadan ay soo baxdana shaqaaluhu laga eri doono guud ahaanba goobaha ay ka shaqeeyaan. Tan haddii ay tallaabo ka qaadi weyso Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, waxa ay wajihi doontaa fadeexadihii ugu xooganaa, iyadoo mar sii horreysayba baraha bulshada siyaabo kala duwan arrimahan loogu daabacay, laguna sheegay in wasaaradda iyada qudheeda ay og tahay dadka dhibaatooyinka ka geysanaya isbitaalka ee dhaqaalaha tiribeelka ah ka qaada dadka aanan awoodin xitaa nolol maalmeedka qoysaskooda. Hooyadan dhacdada xalay halkaas kula dhacday waxay ahayd in ay si aad ah u cataabaysay amaba ay qaylinaysay, inkastoo aanay helin gurmad, haddana tii Allah ayay noqotay oo Ilaahay ayaa kala keenay iyadoo caafimaad qabta. Lama oga warqadda ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dhaqankeeda iyo sida ay u dhaqangeli karto. Haddii xitaa baaritaano la sameeyo, waxaa laga cabsi qabaa in masuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu sameeyo amaba la majaxaabiyo arrintani. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhibaatooyin noocani oo kale ee bukaano deg deg ah ay ku wajahaan isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho ku yaallo, iyadoo isbitaallo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso, haddana shakhsiyaal iyagoo dhaqaatiira islamarkaana dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka ganacsada ayaa la sheegay in iyagu si arxandarro ah ay ula dhaqmaan dadka, islamarkaana ay u sheegaan haddii aanay awoodin dhaqaalaha halkaasi kaga baxaya in isbitaalka laga saaro dadkan, iyadoo sariiraha qaar lacaga xad dhaaf ah lagu seexdo, aanan loo gurmanin dadka qaar dhibaatooyinka ugu weyn ay wajahaan. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii wasaaraddu ay tallaabo qaadi weyso, lama oga in wasiirka xilka laga qaadi doono iyo in shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya guud ahaanba tallaabo ay ka qaadi karto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin muuqaalada halkan aan ku baahino. Muuqaalka share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qeybihiisa kala duwan, subscribe-tana naga caawiyo. Ku mahadsanadiin.